Aqoon-yahan Guuleed Cabdi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Aqoon-yahan Guuleed markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey cuqaal, odayaal, waxgarad, waayeel, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Aqoon-yahanka oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa dalka Jarmalka waxa uuna u mahadnaqay bulshada kala duwan ee soo dhaweysay. Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna soo dhaweeyeen aqoon-yahan Guuleed Cabdi Xasan.
Waxaa weeye, halkan waxaanu kusoo dhaweyneynaa annagoo cuqaashii iyo aqoon-yahankii iyo hablihii intaba dhan, waxaanu kusoo reerkaa Axmed Sheekh Saaqa, waxaanu kusoo dhaweyneynaa Guuleed Cabdi Xasan Cali, annaga oo kusoo dhaweyneyna qacmo furan iyo niyo fiican, aadna ugu hambalyeynayna xildhibaanka mustaqbalka haddii Alla ka dhigo ayaanu kusoo dhaweyneynaa, annagoo dhallinyartii iyo odayaashii iyo haddii rabxumo cuqaashii iyo aqoon-yahankii iyo hablihii iyo sharafta badnaa annagoo ku dhammaystiran ayaanu kusoo dhaweyneynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhaweyneynaa Guuleed Cabdi Xasan, waxaanaanu ku soo dhaweyneynaa gacmo furan dhammaantayo annagoo ah oqaashii Axmed Sheekh Isxaaq musharax iyagaasi. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa gacmo furan annagoo dhalinyartii beelweynta Axmed Sheekh Isxaaqa, dhalinyarta, oqaasha inta meesha joogta dhammaan waxaan u soo dhaweyneynaa si hambalyo ah, hambalyo oonu leenahay.
Dhammaantiin waan salaamayaa dadka halkan ku sugan. Maanta waxaa noo farxada inaan soo dhaweyneyno Guuleed Cabdi Xasan. Waxaan ku leenahay walaal soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, kaliya laab. Xildhibaanka mustaqbalka waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow dalkaagii hooyo 1001 jeer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعقدة لساني يفقه قولي. Waxaa farxad weyn ii ah maanta in bulshadaydu ay soo dhoweyso hablaha quruxda badan leh, cuqaasha, dhalinyarta iyo aqoonyaankuba. Waxa weeye maanta waxaad igu soo dhoweyseen kaliya laab, waxay ii muujinaysaa meeshaan idinka taaganahay iyo halkaan idiin saaranahayba. Waad mahadsantihiin cuqaal, waad ku mahadsantihiin sida fiican aad iigu soo dhoweyseen dalkii. Aad iyo aad baan kun jeer idinku mahad celinaya. Taa marka laga yimaado, halkan waxaan u yimid inaan ahay musharax mateli doona gobolka Maroodi Jeex. Waxa weeye gobolka Maroodi Jeex siiba waxaan mateli doonaa kursiga degmada Dacarta, insha Allah, ee golaha wakiilada. Waxaa kale oo jirta oon u mahadnaqayaa, kolley challengeyo badan way jiraan, tartanna way jiraan, intaba waanu ogolnahay. Waxa weeye insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan sanadkaasi ka mid noqono musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxnimadaydu waxay ka dhigan tahay marka halxidhaale hor yaalla cuqaashayda oo ugu sarreeyo boqorka guud, ugaaska guud, suldaanka guud iyo caaqladayduba. Doorkan waxa weeye habab ayaa la isku doortaa, waxaanan ahay qofka u leh xaq. Insha Allahu doorashadaydaasina waxay noqon doontaa mid hor taalla xidhaalo hol yaalla cuqaasha. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareen. Cadaalad baynu wada sugaynaa, cadaalad baanayna wada deeqda insha Allah. Waad mahadsan tahay. Cadaaladdaasna waxaynu ka sugaynaa cuqaasheenna, maxaa la yidhaahdaa, hoggaanka tala same. Waxaynu ka sugaynaa waxgaradka in dhammaan ay gartaan sanadkan cidda ku habboon. Waxa weeye uma baahnin odayaal, maxaa la yidhaha, aan la jaan qaadi karin waayaha. Waxaynu u baahannahay dhiig cusub, dhalinyar cusub oo garan karta waaqicayga waxaa jira. Anigu waxa weeye in badan baan dowladda u soo shaqaynayay, waanan jecelahay inaan dalkayga u shaqeeyo, eenahay waanan garanayaa bartaan u socdo. Insha Allah cuqaasha aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa bahda dhaqanka, aqoonyaanka, dhalinyarta, hablaha. Waynu sheekaysan doonaa, waynu iswaraysan doonaa, shirar badan baynu geli doonaa, hadal iyo hawraar intaba way noo dambaysaa. Aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.